Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laamigan waa laamiga Hurwaa, waxaa usoo lexday dhinaca Juunkal. Waxaan maanta idin tusin doonaa ama habeen ama maalintay kuu tahayba iyo barqo guri inaba aan caadi ahayn. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhihi karaa eeriyadan guriga ugu quruxsanaa ee aan idinkaga soo bandhiga, waa guriga ugu quruxda badnaa oo aan eeriyadan idinkaga soo bandhiga weeyaan. Laakiin yaa qaadanaya? Waa ninka Ilaahay calaf ugu daro, waa ninkii dadaala calafna ku yeesho. Waxaan kasoo leexday laamiga, waxaan usoo leexday dhinaca Juungal. Wadooyinkeeda waa waasac. Juungal waa taqaanaan, xaafadaha magaalada Muqdisho markii la sheegsheegaya xaafadaha ugu wadooyinka fiican waa. Waana gadigan, waa gadi si mushakala Soomaaliya oo dhan u degan tahay, ammaan daro aan qabinin, magaaladana dhexdeeda ku yaala. Leano Juungal hadda qofka degan magaalada hoose inuu degan yahay waxba ugama baahna. $1 uu ku tegi karaa meeshuu rabo, $1 iyo baru bakaaro ku tegi karaa magaalada hoose meeshuu rabo, lacag yaraa uga baxayso. Wuxuu haystaa guri waasaca oo nafisa oo aan ciriiriyo buuq lahayn. Wuxuu haystaa wado weyn oo highway ah. Kolley haddii wadankeena Ilaahay horumarkiisa uu horumar noogu daro oo wadanku uu hormaro oo wadooyinka in la simo ee ama jaay laga wada dhigo ama interlock la saaro ay noqoto, xaafadaha ugu bilicda badan ay noqon doonaan. Leannahu jidka wax ka muhiimsan ma lahan. Jidku markuu weyn yahay gurigaaga wuu soo baxaya, wuu quruxsanaanaya. Haddana Ilaahay wuxuu kusii manaystay xaafadan geedaha. Waa socotaa, qorax dhan ma arkeysid, waa wada geedahaas aa aragtaan ay banaanka ku wada beeran. Gudaha iyo banaankaba dadka waa ugu beeran yihiin, jidadka way safan yihiin, waa har, waa wadooyin waaweyn, waa guryo waasaca. Boosas finti barfintiyaha ugu imaanay, boosas waxaa ugu imaanay 20 30. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa xaafad cajiib ah. Kolley magaalada Muqdisho meelo badanna dhulal waan idinkaga soo bandhigay, guryana waan idinkaga soo bandhigay, laakiin meesha aniga aada iisii qanciso hadalkaygaa ka dareemeysin. Ani shaqsiyan waxaa laga yaabaa inaad igu dooq ahayn, laakiin guriga markaad tagtid ra'yigaaga wuu isbedeli doonaa. Ra'yi kasta oo muuqaalka bilowgiisa aa qabtid dhammaadkiisa wuu isbedeli doonaa. Leanna waxaa u soconaa guri maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah ku bilaabayna oona uga soo tegayna, cajiib ah, laba jidlana ah, guri laba jid ee waaweyn haysta, cabirkiisa uu yahay finti ber finti, maasha Allah. Guriga horta waa imaanay, halkan wado weeyaan, waa wado weyn oo 20 ah. Dhinacan kalena waxaa marta wado kaleeto oo 10 ah. Laba jid oo waaweyn oo haysta. Jidkan 10 anaa ku qiyaasay, macquul inuu ka badanya, laakiin 10 aan ku qiyaasay. Wadadan waa 10, tan kaleoo guriga hormartana waa 20. Guriga waa gurigan hadda aad taaganahay oo birta hore ku wareegsan tahay. Gudaha markaa u galno bay wax walba isbedeli doonaan, maasha Allah. Qofkii rabay inuu ilmo soo rarto, isdhahayo bal ku qanci wadanka inuu guryo quruxsan leeyahayna, waa guriga ku qanci karaan ilmihiisii asagaba. Qofkii magaalada gees kala deganaa ee rabay hawo iyo jawi degan iyo guri waasacoo buuq la-aanana, waa meeluu ku qanci karo. Guryaheedoo dhan sidaasay u sharfan yihiin. Boosaska kasoo horjeedo waa fintiyaal, asagu waa finti, dhammaan xaafadda wixii dhul laga helo waa finti. Iridaa kasoo galnay guriga, iridiisa markaa soo gasho, maasha Allah, geed ka maqan ma jiro. Moos dhowr nuuc ahaa ku beeran, liindhanaanaa ku beeran, qumbihiyaa ku beeran, fiyoorayaal kaloo qurux badan baa ku beeran. Baakinkiisana wuu wataa guriga, baakinkaasuu leeyahay, daaradiisa saasay waa socota, maasha Allah. Liinti oo kala duwan, qumbihii baa ku beeran oo banaanka qumbe kama raadinaysid, wuuba dhashay oo waa arkaysaan, waa ku tixan yahay geedka. Fiyoorayaal iyo waxyaa isaga beeran. Laba iridaa laga gelgeli karaa guriga oo gadaalna iriduu kuleeyahay, intan iriduu kuleeyahay. Waa dhaxdhis, waa guri hadda la dayactiray, la qurxiyey, la nidaamiyey, qarash iyo waqtiba uu galay.
Irid yarna wuu leeyahay, lacala iridaas haddii aad gawaarida bes kasoo gashatid, iridaana dadkaa kasoo geli kara. Waana dhaxdhisoo, waa aragtaan, luuqaasuu leeyahay. Waxaa saaran jilay, ma ahan jiingad, ma saarna. Waana ogtihiin oo jilaygii jiingadda way kala qaalisan yihiin, wayna kala tayo badan yihiin, wayna kala cimri dheer yihiin. Jiingadda waxaa laga yaabaa ayaan kadib inay iska daxalaysato oo aada bedesho, laakiin jilaygu juc ma dhahayo. Jilaygaabaa saaran. Waa guri qarash iyo waqti iyo juhdi intaba galay, maasha Allah. Barandada markaa kasoo gashid, barandadiisu intaasay la eg tahay, waa ku caweyn kartaan, waa maasha Allah. Iridda markii loo soo galo qolalka, qolalkiisu waa kuwaan. Qolkan dhexe waa fadhigii, waa qol waasac ah oo aada u weyn. Halkan waa qol, iridan kale waa qol. Qolalka marka qaybo la jiifaa jiraan oo aanan gudaha u gelinin, inti banaan baan galnay. Laakiin tiro ahaan gurigu waa shan qol amaba afar qoloo waasaca iyo qol fadhiyahoo weyn weeyaan. Qolkiisa fadhiga intaabuu la egyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha. Kor iyo hoos gurigan haddaad fiiriso, wax cilad ama ceeba kuma arki doontid. Laba iridoo leeyahay fadhiga, irid laga soo galay, irid laga baxo. Musqushiisu waa waasac, maasha Allah, waa ay weyntaa, waa aragtaan. Qolalka normalka ah oo caadiga ahna waa kuwaana, waa qolalkaasa aragtaan. Kolley waa guri adduunyo, balse waa guri maanta qofkii lacag kala baxo lacagtu aysan usii muuqan doonin. Banaankan usoo baxnay, iridi kalaa kasoo baxnay. Hadaa iridaa kasoo galnay oo barandada aheyd, haddana iridi kalaa kasoo baxnay. Musqushii jikadii banaankan waayo. Dadka qaar wayba jecel yihiinba inay guriga jikadiisa iyo qolalka kala baxsan yihiin. Maasha Allah, gurigan way kala baxsan yihiin. Daaradiisa qeybta hore oo aragteen maahana, qeybta kale waa tan. Baakinka waa kaas, kushiinkina waa kana. Kushiinkiisa labadaas irdoodoo maasha allahda uu leeyahay. Waxaad u malaynaysaa in hadanba Soomaaliya joogin. Kushiinkiisa intaasuu la egyahay, aada u weynyahay kushiinka, inaba caadi maaha. Hadda waxaan afka idinkaga sheegay ha u qaadanin inaan guriga ammaanayo oo aan xayeysiis wado. Wax walba indhihiinaan ku aragtaan. Kushiin intaan waasac la eg horey miinaan u arkinin. Halkan waa musqushi banaanka, ayadana waasac waay. Saddex musqulood uu leeyahay. Master roomka musqulu wataa, musqul hadaaya aragteen, tanna waa banaanka. Tuunjigeeday wadataa, waa dhaxlis. Guriga luuqiisa kale waa kaa, jilayaa saaran, dhinac walbana geedaa uga baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan gudaha usoo galno oo aan hadalka nuxurkiisa sheegno, gurigan cabirkiisu waa finti ber finti, waa 20 20, waa guri laba jidla ah. Wuxuu ku yaalaa Jungal, laamiga wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Gurigan waxaa ka dhisan shan qol, saddex musqulood iyo kushiin weyn oo waasac ah. Geed walbaa ka baxaya, liindhanaan, moos, qumbe, wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri diyaarsan. Gurigan qiimaha lagu rabo waa lacag dhan 150,000 oo doolar. 150,000 oo doolaraa lagu yiri. Maanta waxaa heshay guri inabaan caadi ahayn oo dhan walba ka dhammaystiran, hadday ahaan lahayd geedo iyo hadday ahaan lahayd qurux intaba. Waa laba jidlo gurigu, laba jid baa dhinacyada ka mara. Midna waa 20 oo afka horuu ka maraa guriga, midna waa 10 oo waa wuxuu ka maraa dhabarka dambe guriga, wadada kale ka martaa ee 10-ka ah. Waana Jungal, sharcigiisuna waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. 150,000 oo doolarna weeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta 150,000 oo doolar inaad ku gadatid apartment, amaba inaad ku gadatid dhul bannaan, amaba inaad ku gadatid magaalada meelaha ugu ciriirisan guri dareedisha ah. Lacag ka badan 150,000 oo 200,000 ah inaad ku gadatid guri dareedisha. Laakiin maanta inaad gurigan heshid finti ber fintiga ah, wadooyinkan waaweyn haysta, sidaan u quruxda badan, jidadkiisu ay haawa yihiin, maasha Allah, qiimahaasna aad ku heshid, waa nasiib iyo jaanis markuu soo gargaraacay. Waa mahadsan.